Brofesor Cabdirasaaq British oo ka mid ah aasaasyaashii Alcimra ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay xoogga saaraan waxbarashadooda. Xasan Anteno ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii ay gebi ahaan burbureen dugsiyadii dalka 1991-kii oo ay gebi ahaan dalka ka dhaceen dagaaladii sokeeye, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo food saartay mugdi iyo waxbarasho la-aan, ayaa dalka waxaa ka hirgalay oo ka hana qaaday goobo waxbarasho oo gaar loo leeyahay oo horseed u noqday horumarinta waxbarashada Soomaaliyeed ee jiilka soo koriya. Goobahaasi waxbarasho ayaa waxaa ka mid ah macadka barashada luqadaha Alcimra oo ay ka hana qaadeen arday aada u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, shahaadooyinna ka qaatay maadooyinka kala duwan ee macadkaasi wax lagu barto, kuna baahay dhammaan degmooyinkii gobolada dalka. Waa kan guddoomiyaha macadka barashada luqadaha Alcimra ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, oo ka hadlaya muhiimadda iyo horumarka waxbarashada ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horta waxbarashadu waa wax muhiim ah. Marka qofka uu waxbarasho ku jiro, aniga saan kuu sheegay, waxbarasho dhiiggeeda ku shaqeysaa. Runtii markaan arko maxay ahayd kaalinta waxbarashada ay leedahay, waxbarashada qofka way bedeshaa, Soomaalida way walaalin kartaa. Waxa maanta Soomaali lagu bedeli karo, aniga aaminsanahay lasuu keeni karo, waa waxbarasho. Buufiskan Soomaalida dilay, qabiilkan Soomaalida dilay, waxa looga bixi karo waa aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida inay hal tahay. Soomaali waa hal beel, dadkaa kala qadqaadaya. Markaan dareemo qof inuu qof qabiil u necib yahay ama uu qof qabiil ku nacayo, waa naxaa. Aniga weligii qof qabiil kuma nicin, noloshayda qof qabiil kuma nicin. Laakiin qofku markuu Soomaali yahay, dadku Soomaali ii wadayin, aniga dadku Soomaali ii yihiin, waayo Soomaalinimadan deeqda.
Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.